Foolka Fool waa barnaamij lagu lafaguro arrin baahida loo qabo ka hadalkeedu ku jiro maanka iyo maskaxda bulshada. Toddobaadkan waxaanu ku qaadaa dhigaynaa dareenka laga qabo qabyaaladda oo hadaaqa nacaybkeedu badan yahay, hase yeeshee ku dhaqankeeda iyo haaraankeedu si isleeg isu barbar socdaan. Qabyaaladdu oo intii ka hadashay aan odhan karo qiyaastayda waxa ugu run badnaa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Timacadde, oo ereyadiisa ay ka mid ahaayeen: "Dirdir la isu laayay intaan weerar daba joogno oo ay dumarku weerkii sitaan danabadii waayey uu sida dureemada u yaalmeydku debadiinna wale doogsan maysaan haddaad dunida joogtaan, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Qabyaaladda iyo dhallinyarada maxaa kala haysta? Ururkii halganka gobonnimo doonka dhallinyarada Soomaalida ee SYL waxa uu in muddo kooban ah suurtogeliyey inuu qabyaaladda geed ku xidho, waana sababtii gobonnimada dalku ku gaaray 1960-kii. Maxaa ka dameeyey? Haddii xilligaa gobonnimo doonku geed ku tiiriyey qabyaaladda, waxay qabyaaladii xilligan geed ku xirtay Soomaalida oo dhan, iyadoo aan la aqoon gooray ka furi doonto. Haddaba waxaa xusid mudan in mar kale shucladda kacdoonka ka soo horjeedka qabyaaladda ay qaadeen dhallinyaro ku nool dalkan Ingiriiska oo leh "Bulsho yahay ha yeelina qabyaaladda." Toddobaadkanka waxaa marti noo ah Aadan Cabdicasiis Mataan. Aadan waa guddoomiyaha kacdoon ka soo horjeedka qabyaaladda. Waxa uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ku sameeyey maaraynta ganacsiga, isagoo haatanna wada shahaadada labaad. Aadan, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Aad iyo aad ba umahadsantahay Tare. Horta marka bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa xusid mudan Allah ilaahayna abuurtay casa wajala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Universal iyo adiga programkaga noo casuuntay macaawa.
Intaa kadib, kacdoon, Aadan, maxaa dhaliya marka bulsho ama urur ama koox ama dad ay kacdoon ku dhaqaaqaan? Maxaa sabab u noqda kacdoonkaasi inuu kaco?
Kacdoon waxaa dhaliya marka ummad ama shacbi loo diido xuquuqdoodii, lana muujiyo waxay xaq u lahaayeen, ayna u adkeysan waayaan jirdilka, cayda iyo xumaanta lagu hayo ayaa kacdoon dhaliya. Markay dadka ummadu marka ay xamili weydo dhibaatada lagu hayo, markaas ayuu kacdoon dhashaa.
Waa tahay. 2 sano ka hor waxay ahayd markii aad asaasteen ururka ama kacdoonka ka soo horjeedka qabyaaladda. Ujeeddadii loo asaasay kacdoonkaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi kacdoonkan oo kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda, oo marka luuqadda af Ingiriisigana lagu dhaho anti tribalism movement, waxaanu abuurnay 17-kii bishii koowaad ee sanadkii 2010-ka, annagoo ah 15 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, 15 wiila. Waxaanu hameenkaas falanqeynay ama aanu ka wada hadalnay dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay, ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso, iyo qabyaaladaanu anagu soo aragnay shaqsi ahaaneed, oo qof kasta wuxuu ka warramay habeenkaa qabyaaladdu meesha ay gaadhsiisay ama sida ay u arkaan ay bulshada maalin kasta waxyaalaha ay gaadhsiiso ayay ka warrameen dhalinyaradaasina. Habeenkaasna waxaanu go'aansanay inaanu la baxno kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda oo aanu bilowno la dagaalan aanu kaga hortegayno cudurkan dilaaga ah ee ummadda Soomaaliya maskaxdeeda iyo qalbigeedaba fadhiistay.
Waa yaab, dhallinyaro saa u yaryari hadday gedoodeen. Waxaase ku weydiiyey, muxuu ahaa halkudhega ama halqabsiga aad habeenkaa ka dhigateen ka soo horjeedka qabyaaladda?
Labaanu ka dhiganay runtii. Habeenkii aanu nidhi laba wax baynu kala dagaalamayna ummadda Soomaaliya, ama laba wax baynu u sheegaynaa markaynu albaabka ka dareerno. Tan koowaad waxay ahayd aray Ingiriisi ah oo wuxuu ahaa sentence Ingiriisi oo ah "Act today for better tomorrow." Waxaa weeye maanta wax yar samee ama maanta wax samee si aad u aragtid berri oo wanaagsan. Kan labaad ee af Soomaaligana wuxuu ahaa afar eray oo afartuba qa ka bilaabmaan. Ta koowaad oo ahayd qabyaaladda, oo markasta aan ummadda Soomaaliya dhaho qabyaaladda, waxaanu ka sugaynay jawaab ahayd inay dhahaan maya. Tan labaad oo ahayd qoriga, oo markaan dhahno qoriga inay jawaabtu haddana ahaato maya. Tan saddexaad oo ahayd qalinka, oo ahayd haa, qalin waa rabnaa, aqoon waa rabnaa, inaan ummadayda horumar gaadho waa rabnaa. Tan afraad oo ahayd qarannimo ama qaran ummadda Soomaaliyeed oo midowda, oo hal mid ku midowda, oo Soomaalinimo ku midowda. Maaha xitaa inaan dowlad weyn ku midowno oo dowlad Greater Soomaaliya la dhaho, laakiin inaan ku midowno qalbada iyo maskaxda inaan ku midowno oo ummad jecel aan noqono, taasoo aanu ummadda ka sugayna jawaabtay ahayd inay nasiyaan markaan kastaan qaranka ay dhahaan haa.
Waa maxay qorshaha istaraatiijiyadeed oo kacdoonka ka soo horjeedka qabyaaladda aada u dejiseen?
Kacdo long term visionkayga ama waqtiga dheer waxaan rabno inaanu gaarno, waxaan rabnaa Terow, adiga iyo aniga iyo caruurtaada iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabo kasta oo Soomaaliyeed iyo ilmo kasta oo Soomaaliya dheeraanay inuu ku noolaado ama ku dhex noolaado geyi Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ay degan tahay, isagoo aan loo dhihin yaa tahay, lagu Gumaysan ama lagu canaadin ama loogaga hor imaan ama wax loogu diidin xuquuqdiisa qofka Soomaaliyeed meesha uu ka soo jeedo ama reerkuu yahay. Waxaan rabnaa inaanu ku dhex noolaano ummad Soomaaliyeed oo fahantay oo ixtiraamta oo ku dhaqanta oo is-aqbasho oo dhinac oo isku dhinac nool oo Soomaalinimo wadaagta oo aan isku nabcayn qabiilka iyo reerka ay ka soo jeedaan, sababtoo ah dhibaatada maanta ina haysta waa saas. Waxaan rabnaa inaan ku noolaano dhulka Soomaaliyeed meesha kastoo meesha oo aad rabtid inaad kaga noolaatid oo aadan lagu odhanayn xaggaad ka soo jeedaa, geyigee ka soo jeedaa, deegaankee ka soo jeedaa. Ummadda Soomaali dhulka Soomaaliyeed uu ku yahay meesha rabtid aad degi kartid oo meel Soomaali ummadda Soomaaliyeed oo dhan meesha rabtid, tuulada rabtid, magaalada rabtid aad ka degi kartid oo aan cidna kugu diidin reerkaa tahay oo lagu ixtiraamo qofkaaga iyo shakhsiyaddaa tahay, laakiin la yaqaano reer, laakiin adoo markaasna haysta reerkaad ka soo jeedid, qabiilkaaga, sababtoo qabiilka wax dhiba.
Waa tahay, qabyaaladdu waxay ka shidaal qaadataa qabiilka. Haddii aan ku weydiiyo, maxay ku kala duwan yihiin labada eray qabiil iyo qabyaalad?
Waa su'aal aad iyo aad u muhiimsan tere. Qabiil waa tii aanan diinteena noo sheegtay, waa tii oo la dhahayay qabiilo iyo waxaanu idinka dhignay shucuubyo iyo qabiilo iyo waxaanu idinka dhignay iyo ummado iyo qaramo kala duwan, waxaanuna idinka dhignay inaad isku garataan.
Modo.
Oo qabiilku wax oo dhibaato uu leeyahay ma jirto. Labadeena caawina soo fadhina waxaa laga yaabaa in laba reer oo kale kala qabaa'il aynu ka soo jeedno, laakiin aanu isugu nimaadno Soomaalinimo. Reerkaa tahay wax dhiba male. Caawa haddaad i weydiisan ku dhow reerkee tahay ama reerkee baa tahay, adigu tiraad wax dhiba ay leedahay ma jirto, sababtaa waa taariikhdeeni. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa inay tahay oral society ama ummad aan badankeedu waxba qorin laakiin afka wax ka soo tabisa. Marka si aynu ku ogaano taariikhdeena soo jireenka waa inaynu aabayaasha tixraacnaa iyo meesha aynu ka nimi iyo meeshii ay ummadda Soomaali ha meesha ka soo jeedo wixii wanaagsan.
Wixii wanaagsan.
Laakiin qabyaaladdu waa markii la isticmaalo qabiilkii oo loo isticmaalo si ka soo horjeeda diinta iyo xuquuqda bini'aadankaba. Diinta oo diinta ta uga soo horjeeda waxaa weeye horta kow waxay ummadda Soomaaliyeed ama qof kasta oo qabyaaladda ku dhaqmaa uu ka soo horjeestay amarkii Alleh, sababtoo ah qofkan aad maanta aad leedahay waa laga badan yahay ama xuquuq ma leh ama waa laangaab ama waa yalaysasa aad leedahay, ma ogtahay Ilaahay baa ka dhigay cidduu yahay, adigu kamaa dhigin.
Waa xun yahay ama la yasaya,
Ama qofkani ma uu dooran oo ma dhihin Ilaahay iga dhig reer hebel, ee qofkan shaqsiga ahay muu dooran, ee Ilaahay baa ka dhigay. Marka adigu Ilaahay wuxuu qofku meeshuu ka dhigay ka soo horjeesan ee ku ixtiraam. Soo qabyaaladdu waxaa weeye markii ummad
laakiin Ilaahayna ma oran reer hebel waa fiican yahay, reer hebel waa xun yahay.
Hadee taas meel lagu soo sheegay weli maynan arkin, laakiin ummadda Soomaaliya meel ay ka keentay hadda weli waxaan isweydiinayno.
Ha, qur-aankuna ma oran, Ilaahayna ma oran.
Ha, waa runta.
Magacyo un laynoo bixiyey, Maxamed iyo Cabdi iyo Cali iyo camal weeye.
Hay, waa runta, waa saxan tahay. Qabyaaladdu waa tii oo waa ta guurkeena ka gashay. Oo hadda maalmahan waxaad arkaysaa gabadh oo aanu soo aragnay, gabadh oo wiil Soomaalida soo doontay oo wiilkii Soomaaliyeed loo diiday, laakiin uu soo doontay nin oo aan Soomaali ahayn oo Jamaicaana, oo ninkii Jamaicaankaa la siiyey. Sababta waxaa la yidhi isagu isir buu leeyahay oo meeshuu ka yimi aanu naqaanaa bay ku leeyihiin. See ku taqaanaa ninkan? Xitaa hadda maalin dhaweyd buu diinta soo galay. Ninkan waa nin Soomaaliyeed oo walaalkaaya oo la yaqaano oo ifir meeluu ka soo jeeda la yaqaana, xitaa tuladu degan aad uga dabategi karta haddii wax dhacaan. Waa qabyaaladda ay hoose noo googoysay. Waa tan oo ah waddankeena inaynu isku dilno maanta oo aynu ka soo wada carno caawa, aynu halkan soo fadhino waddankeena aynu uga soo carno qabyaaladda oo ay jirto haddeer waxa la dhaho aargoosasho, ama inuu loo dilo qof qof loo dilo, ama xitaa qofkii wax dilay aan la raadsan ee la dilo qofka reerkaa ka dhaqaaqaya, oo ummaddii ay wada noqoto dad aan fakari karin ama dad aad iyo aad aqoontooda u hooseyso, sababta wixii fiicnaa baa laga dilay.
Ka wanaagsan. Waayahay,
Qabyaaladdu aad iyo aad bay u fara badan tahay, laakiin waa falanqayn doonaa caawa.
waayahay. Qaab nololeedka bini aadamka ee bidaa'iga ah ee qabyaaladdu ummado badan ayaa ka guuray ama bini aadam badan ayaa ka guuray. Kuwa ku haray ee Soomaalidu ka mid tahay sidee uga bixi karaan? Maxaase u bedeli karaa?
Waxaa si badan baa looga bixi karaa runtii. Kow horta waxaad uga bixin kartaa, inagu waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo muslima. Muslim markaynu nahayna diinteenu waa diinta Islaamka. Diinteenu Islaamka waxaynu rafartay horta kooda bal aynu eegno, bal kitaabkan aynu dhahno waanu haysanaa oo shan salaadood baynu tukanaa oo Ilaahay baanu ka cabsanaa oo Ilaahay baanu naqaanaa oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam baanu aaminsanahay, waa inaga lehe. Bal aynu kitaabka hoos u eegno, aynu dhaadhacno oo diintu hanagu dhaadhacdo. Horta waa ta koowaade.
Waata
Ta labaadna, wax kastoo adduunka lagaga baxo, xitaa maadiyan, aqoonta maadiyanka adaan diinta baran aad uga bixi kartaa aynan jahliga. Haddaad eegtid ama aad maskaxaada isticmaashaa tiraad see qof bini aadan uu qof bini aadan uga sarreyn karaa ama qof bini aadan uu noqon karaa haaf kan kalena uu dhammaystiri karaa, de genetical dhibaata inay jirto mooyaane kama sarayn kartid sida Ilaahay ku abuuray. So waata looga bixi karo. Ta saddexaad oo lena ummadda Soomaaliyeed sida looga bixi karana waxaan leenahay ku soo biir kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda. Annagaa ku hogaaminayna sida looga bixi lahaa haddii ay baydmeen.
Waayahay, halgamaagii gobonimo doonka Xaaji Aadan Afqalooc ayaa waxay ereyadiisa ka mid ahaa: "Itixaada waa taa sidii ari ahaydeene, indhahaad isku aragtaan cadaawaha iskaga eega, is-aamina danigu waa waxaad ku ibtilowdeene, is-aqbala qabiilnimadu waad ku ambanaysaane, is-adeeca uurxumadu waa aayatiin liiye." Haddaba qabyaaladdu waa caqli xun oo shaqaynaya oo weliba firfircoon. Sidee loo heli karaa caqli wanaagsan oo isaguna firfircoon oo iyada ka firfircoon oo midnimada ummadda iyo wanaaggeeda lagu gaari karo?
Hadda haddaynu ka soo qaadno dadkii Soomaaliyeed oo u soo halgamay geyiga Soomaaliyeed, sida ururka SYL, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Xaawo Taako, Dhagax Tuur iyo kuwo kaloo badan, haddaynu eegno muxuu ahaa hamigooda ama maxay rabeen ama ummadda Soomaaliyeed maxaa maalintaa ka dhaadhacsanaa? Dadka Soomaaliyeed badankooda maalintaa waxay iska dhaadhiciyeen oo ay wada arkeen inay ka xoroobaan gumaystigii haystay maalintaas oo ahaa nimankii caddaa ee waddankeena haystay ayay dhammaantood isku raaceen.
Waa tahay.
Laakiin nimankii ina ka tegay waxbay ina kaga tageen.
Haye.
Waxayna kaga tageenna waxaa weeye qabyaaladan maanta ina haysata. Sidaynu maalintii nimankii waddankeena uga saarnay ayaynu maantana u baahannahay inaynu fikirkoodii uga saarno, sababtaa waxa ina la joogo oo maanta weli ina la jooga oo aynu isku oo waddankeenina ka burburiyey iyo dadkeenni iyo diinteenniiba waa qabyaaladda. Qabyaaladana waxaa inoo keenay reer galbeed iyo gaala inoo keentay. Waa sidii Afrika lagu qaybiyey, waa markii Afrika la kala qaybinayo ummadda Soomaaliya, markii la kala qaybinaya la dhahay maxaa see ku kala qaybin karnaa ummaddan Soomaaliya? Markaasaa dhahay iyaga maxaynu isugu jeedin weyna, inagu isugu diri weyna, oo intaan reer hebel geel ka soo dhacno Ha aynu reer hebel geel ka soo dhacno, reer hebelna ha weerare, iyaga dhexdooda aynu enemy crea aynu cadow isaga yeelno.
Qayb iyo xukun.
Saasaynu qabyaaladuna inoo ku bilaabatay ilaa maantana ay sidaa inoo ku socotaa. Marka fikirkii cadowga ama fikirkii gumaystaha waa inaynu ka xorowno maanta. Ma aha inaynu u qaadano qori maanta oo qori kagama xoroobeyno, laakiin waxaynu kaga xoroobeynaa qalin iyo aqoon haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, dowladdii kacaanka ahayd waxay aastay qabyaaladda 1971-kii, muddadaa kadibna waa laba kaclaysay. Marka kacdoonka aad wadaan muxuu kaga duwan yahay ujeedooyinkii kacaanka ee lidka ku ahaa qabyaaladda?
Wallaahi terow, runta haddaan kuu sheegay, anigu waqtigaas da'daydu waa yarayd ama maba aan jirin waqtigii la aasay, caqligayguna ma soo gaadhsiin.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed markaanu weydiino oon dhano maxay ahayd dowladdii kacdoonku, sababihii ay u aastay, muxuuse ahaa sababaha u soo kacday, dad badan waxay kugu dhahayaan nimankii aasay baa haddana soo kiciyey oo dowladdii baa haddana isticmaashay qabyaaladii. Dad kale waxay kugu dhahayaan maya, dadkiibaa u adkeysan waaya waxyaalaha qaarkood. Marka annagu waxaanu kaga duwannahay wax allaana wixii horeo la isugu soo dayay. Annagu waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka madhan siyaasad, qabyaalad iyo kala soocidda ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteed waxaanu diyaaru nahay in aanu ka takhalusno cudurkan dilaaga ah oo ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda fadhiya haddii ay beedmo. So annaga taas ayaa naga duwisay ama aanu uga duwannahay dadyowgii hore inooga horreeyey.
Manaa waxaad leedihiin annagu darajooyin iyo xilal ma hayno, mana maskaxdana nagagama jidho.
Intaas runtii midna ma rabno. Waxa visionkayguna maaha, aimkayguna maaha, waxa aanu u soconno aan rabno inaanu gaadhnana maaha. Dhammaanteed waxaan rabnaa inaanu noqono codkii ummaddan bilaa codka ah ee Soomaaliyeed.
Waa tahay. Daraasad ma ku samayseen sidii ururkii gobonimo doonka SYL uu ugu guulaystay abaabulka ka dhaadhicinta dhallinyarada ka soo horjeedka qabyaaladda, si ay idinku fududaato istaraatiijiyada aad fulinaysaan? Wax daraasaad ma ku samayseen?
Waa su'aal wanaagsan. Daraasad hadda wuu socdaa oo aanu ku daraaseynayno dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu iyo intee in leegaya ummadda Soomaaliyeed gaadhsiisan tahay, intee in leegayayna wax gaadhsiisaa maalin kasta, ama sidee ummadda Soomaaliyeed uga bixi kartaa. Wuuna socdaa, waana research socda oo daraasaad socda, insha Allahna wuuna soo bixi doonaa. Tan kale oo ah dhalinyaradii SYL, saan horeyba u sheegay, maalintii waxaa ummadda Soomaaliyeed maalintaa ka dhaadhacsanayd ama waqtiga ama sanadihii ka sii horreeyey 60gii, waxaa ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhacsanayd inay ninkan iska dulqaadaan ay gumaystahan wadankooda ka saaraan, sababtoo ah Afrikaankii oo dhan ayaa ka saaraya. Laakiin hadda Afrikaankii kale oo waqtigaa iska xorriyaddooda doonayay, xorriyadoodii gumaystiga maalinta iska saareen badankoodu ayay fikirkii gumaystahana ay la saareen. Laakiin innaga waxaana ku hadhay fikirkii gumaystaha. Marka fikirka ummadda Soomaaliyeed waxaan aynu ka rabnaa inay maanta iska dhaadhiciyaan, habeenka caawa laga bilaabo inay iska dhaadhiciyaan fikirkii gumaystuhu inay kaga tegay, inaynu ku xoreyno inuu baahnay aqoon aynu kaga xoreyno.
Waayahay, kacdoonka ka soo horjeedka qabyaaladda ma loo qaadan karaa dagaal fikriya oo dhex maraya dhallinyarada iyo waayeelka?
Waa loo qaadan karaa runtii. Mararka qaarkood markaanu aadno goobaha aanu ku samayno waxaanu ugu yeedhno dib u heshiisiinta, Intaanu xaafado aadna ama magaalooyin aadna ama waddan aadna ayaanu isugu yeernaa dadka meeshaa degan. Markaasaanu ka hadalnaa dhibaatada ay qabyaaladuna gaadhsiisay iyo sidaan uga bixi karno. Markaasaan dhulkaa tagno, dhalinta Soomaaliyeed sababtaa way ka daaleen, wayna isku mana hubaan xitaa meesha u socdaan iyo meesha ka yimaadeen iyo waxa loo sheego inuu sax yahay. Dhalinta Soomaaliyeed dhan waa wada confused, way wada wareereen dhammaantood. Laakiin waalidiinta markaanu aragno, sababtaa weliba aabbayaasha waxay dhahaan niman iyo horaa la isugu dayay ama idinma shaqaynayso, ama way ka cagajiidaan inay fakarka markiiba qaataan ama ay ku soo nagu soo beeraan nagu soo biiraan kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda ama nagu taageeraan.
Idigu taageera.
Laakiin hooyooyinkuna iyaguna sidoo kale iyagoo yara taagtaagan ayay nagu soo biiraan. Laakiinse dhalinta Soomaaliyeed markasta way nagu soo biiraan. Waa fakar u dhexeeya, waana dagaal ka dhexeeya dhalinta Soomaaliyeed iyo waalidiinta. Sababtoo dhalintu markay ku noqoto gurigii waxay dhahaan: "Hooyo, soo Soomaali meeyi? Haa. Soo waddanka anigu melihi? Haa. Maxaa haddaa waa maxay waxaan sheegaysa? Inagu reer hebel baynu nahay oo gobol hebel baynu ka nimi oo waxaa leena dhahaa state hebel baa leena dhahaa.
Magac hebel.
Waa maxay waxaan sheegaysa?" Maya ee saasaa dhacday oo saasaa dhacday oo saasaa dhacday. Hadda qiso ku dhacday dhalinyaro annagu aanu saaxiibanahay waanu isla qabananay shaqo. Markaanu aadnay marka maraanu aadnay Muqdisho ayaa waxaa lagu dhahay: "Ha aadina Muqdisho." Xitaa aniga lagu dhahay: "Ha aadina Muqdisho." Waxaanu idhi: "Muqdisho see wuxuu jiraan? Maxaa Muqdisho aanu ka aadi weyn? Muqdisho uma idin dhalan," baana lagu dhahay. Waa fakar, waa waalidiinteyda ayaa nagu le: "Muqdisho maanaan dhalan, saana nagu dhalan Muqdisho. Maxaa sidee waaba caasimadda ummadda Soomaaliyeed, saana nagu dhalan Muqdisho haddaan anagu lahayn yaa leh?" Markaasay rabaan inay naga dhaadhiciyaan waxaa leh dad kale oo qabiil kalaa leh. Magaalo Soomaaliyeed runtii anigu uma arko inuu reer leeyahay. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed ciidda Ilaahay bayna siiyey, cidna nagama xigto. Laakiin waa loo deegaan, waa deegaanka waa loo kala badan yahay. Laakiin marka deegaanka hadduu reer hebel u badan yahayna, taa minaceheedu maaha reer hebel ayaa iskale dhulkaas.
Waa tahay, dadku waa wada Soomaali. Maxaa keenay marka inay isquursadaan?
Waa wax cajaa'ib ah, waa wax runtii aad iyo aad looga naxo.
Marka magaalada aad marayseen, qurbaha aad maraysaanse, dadka ajnabiga markaa maraysaan, marna ma la kulanteen magacyada aynu sheegano? Soomaali waxaan ahayn cid inoo kala garanaysa oo odhanaysa kani waa reer hebel, kani waa reer hebel, kani waa nasab, kani waa gunka, miyaad la kulanteen marna?
Haddaan waa runta, weli maanan arkin waxaas. Waana wax aad iyo aad looga naxo, waa wax lana yaab leh inuu ummad inaga oo badweynta Hindiya ka mid ah, kaba soo qaad bini aadanka adduunka o dhan ba ayaa badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya waxaynu ka mid nahay hal dhibic oo baddaa ku dhacday ayaynu ka mid nahay. Badweynta buuxda oo dadka bini aadanka ka buuxda, innagaana dadka ugu yar baynu ka nahay, Qaramada ugu yar. Laakiin innaga haddana gudaheena isugu neceb. Maalin dhawad research la sameeyey oo laga sameeyey xaafadaha West London ama waqooyiga London ayaa waxaa la sameeyey sababta ay Soomaalidu u dhexgeli leedahay ummadaha kale ama ay ula shaqaysan leedahay ummadaha kale ayay sameeyeen daraasaad ku saabsan. Markaasay daraasaadkii waxay ku ogaadeen inaysan ummadda Soomaaliyeed dadyowga kale waxba la qabsan karin, lana qaybsan karin, horumarna gaari karin, sababtoo ah iyaga dhexdoodii ayaanba horta isfahmi karin, isna dhexgeli karin, islana shaqayn karin. Marka waa wax meel kasta ina ka reebay oo waa ummadda Soomaaliyeedna ilaa dhammaantood Soomaali baynu nahay. Haddaan u soo noqdo su'aashaadii, laakiin meel ayay wax ka khaldantay. Waxa wax khaldana Ibliis buu ahaa ee ummadda Soomaaliyeedna ku waantoono.
Abwaanka Hadraawi eraye uu tiriyey baa waxaa ka mid ahaa ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sinaantiisa sadka waa wadaagtaane ma 90 baatiisu. Waxaan ku weydiiyey aqoon-yahanka xilka iyo shaqada u daba fadhiya midka ka aqoonta yar, ma la odhan karaa waxaa ka maqan xigmadda? Sideese looga dhaadhicin karaa in isku kalsoonaado ama isku tashado?
Haddaan su'aashaada oo su'aal adaga haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, Ilaahay wuxuu u soo dhiibay Jibriil ayuu wuxuu u soo dhiibay caqli iyo xikmad iyo aqoon ayuu u soo dhiibay. Markaasuu dhahay: "Waxaad u geysaa Nabiyullaahi Aadam."
Waa tahay.
Nabiyullaahi Aadam u gee buu dhahay.
Waa tahay.
Marka waxaa lagu dhahay Jibriil: Saddexdan walax qaadoo Nabiyullaahi Aadam u geeyo, tuu ka doorto mooyaane labada kale ii soo celi.
Waa tahay.
Saddexdan walaxna caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta horaa waxaa Ilaahay ula dardaarmay intaan loo soo dhiibin, waxaa lagula dardaarmay: ha ka hadhina meel kasta oo caqligu galo, wax kasta oo dhaca caqli hadduu meel idinka aado ha ka hadhina. Markaas waxaa loo yimi Nabiyullaahi Aadam baa loo geeyey saddexdii walax. Nabiyullaahi Aadam wuxuu qaatay caqliga. Labadii kale cilmigii iyo aqoontii. Wuxuu dhahay Jibriil: "Waa idin celinaya, Ilaahay baa isoo faray inaan idin celiyo." Markaasay dhaheen: "May, annaga already Ilaahay wuxuuna faray muddo aada u horeysa ayaa waxaana la faray meeshii caqli ka galo
inaanu raacno.
Inaanu raacno. Marka bini aadamka oo dhan Waxaynu wada haysanaa saddexdii walxood oo ah cilmigii, aqoontii iyo caqligii, laakiin waa loo kala badan yahay. Waxaa laga yaabaa nimankan oon fadhi ku dirirka ah ama nimanka siyaasadda Soomaaliyeed hogaamiya oo qabyaaladda ku eenan, qabyaaladda iyo xaqdarrada ku hogaamiya, runtii badankoodu waxaa hoos waxay meesha u diideen ama ay u diideen inay meel helaan dadkii aqoonta lahaa ee wadankan hogaamin lahaa, sababtoo ah system ayaa jira, ama systemkana ayuu wuxuu ku dhisan yahay, gebigiisa wuxuu ku dhisan yahay cadaalad darro. Cadaalad darradaasoo ah waxaa meesha heli karaa ama waxaad kusoo geli kartaa reer hebel markaa tahay.
Waa gartay.
Marka aqoon-yahankii lama qiimeyn aqoontuu lahaa, laakiin waxaa la qiimeeyey ninka qabiil ka yimi. Marka aqoon-yahankii meel uma banaana boos hadda siyaasadda Soomaaliya ama sida Soomaaliya ay ku socoto ama
Maxaase laga rabaa aqoon-yahanka hadduu arkay in challenge jiro? Ma inuu daba fadhiisto midka uu ka aqoonta badan yahay oo magan u noqdaa, mise inuu halgamo waay?
Laba midba meel bay u tahay. Haddii halganku uu dhibaato keenayo, aqoon-yahanka waxaa fiicnaan lahayd inuu ka inuu
Halgan wacyi baa jira, halgan qori maaha.
Halgan wacyi wuu jiraa, laakiin haddana waxaa laga yaabaa xitaa halganka wacyigu inuu dhib keeno. Annagaba xitaa mararka qaarkood dhib buu noo keenaa halganka wacyigaan wadno, oo hadduu dhibaato keeni karo oo ummadda Soomaaliyeed meesha hadda joogto uu kasii fogeyn karo ama waxyaalo badan uu sii geyn karo oo dhibaata uu sii geysan karo, inuu iska dhaafaa qurux badnaan lahayd. Laakiinse haddana taa micnaheedu maaha jahligii iyo dhibaatada inuu dhibaatada dhibtii loo dhaafo.
Marka waa la hoggaansamay, sooma noqon karto. In la isu dhiibay jahligii soomaa, haddii uu dhib uu keeni kara uga boqo. Waxa wanaagsan, waxa wanaagsan.
Sax. Sax. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa waxaan hadda dadka badankooda u daba fadhiistaa, odayaashan siyaasadda ku jira waxa daba fadhiistaa waa shaqsi iyo laba iyo saddex iyo waa wax fara ku tirisa. Laakiin intayna badan ama inta aqoonta leh hadday is urursato, waynu challenge garayn karnaa ama waynu bedeli karnaa systemka.
Cudud bay noqon karaan.
Ama cudud weyn oo xoog leh waynu noqon karnaa haddii aynu iskaashano oo aynu isu kaashano si aqoon iyo ku dhisan system.
Ma isleedahay ma isleedahay dadka aqoonta lihi hadday dhinac u guulmaan qabiil cusub ay Soomaaliya o dhan ka dhigi karaan, meesha hadda iyagu ay qabiilkii ka yimaadeen dib ugu noqdaan?
Waa kugu raacsanahay
Marka meesha loo guuri karaa waxa weye aqoon-yahanka oo dhan oo qabiil aqoon-yahan la yidhahdo abuuro, aan dib loogu noqon, kii horena carruurta laga soo guro oo wax la baro.
Waa kugu raacsanahay hadda.
Soo ma noqon karto Soomaaliya o dhan qabiil Soomaali la yidhahdo oo aqoon leh soo ma abuurmi karo oo kii hore bedeli karo?
Waa saxan tahay. Hadda annaga markaan marmarka qaarkood dadka ayaa waxayba nagu eedeeyaan inaan nagu qabiil gaara noqonay, oo anaguba aanu noqonay qabiilka la dhaho kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda. Sababtaa markii dhalinyaradii iyo wixii fakerayay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed rabay inay wax u qabtaan markay nagu soo biireen, waxay dhan oo idinkaaba waxaa tihin qabiil gaar ah oo qabiiladii kale hadda challenge ku haya. Marka yes, waa laga yaaba inay saas oo kale ay u muuqato.
Waa tahay. Waa tahay. Kacdoonka ka soo horjeedka qabyaaladda intii hadda uu jiray maxaa u qabsoomay?
Wallaahi waxyaalo badan baa noo soo qabsamay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii kasta oo aanu ku talagalnay inaanu qabanno, sidii aanu ugu talagalnay ayay noogu dhaceen. Waxaanu soo qabanay xaflado aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u waaweyn, London gudaheeda, wadamada kale qaarkood, wadankan Ingiriiska magaalooyinkeeda kale, oo aanu kaga hadlaynay ama aan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaynay dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay iyo sida aynu uga bixi karno haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka qayb qaadanay gargaarkii ummaddeena loo gargaarayay abaaraha markii abaaraha iyo ay macluushii dhacday, waanu contribution ku sameynay, waanu soo raise gareynay lacag gaadhaysa adigu 15,000 oo pound aanu goniga sterlinka aanu soo raise gareynay oo aanu u dirnay.
Gaajadii iyo abaaraha macluusha.
Anaa tegey shaqsiyan oo Muqdisho tegey oo aanu
Ma idinka, ma guddigiina iska ururiyey mise habkee u ururiseen lacagta?
waxaanu kusoo ururnay dadka Soomaaliyeed oo na taageera, iyo weliba waxaanu kaloo tagnay dariiqda London oo aanu qaadanay caaginta aanu ku qaadanay, aanu qof kastaba ahaawe kusoo rid oo ummaddaas, ummadda masaakiinta oo gaajada u dhimanaysa kusoo rid wixii lagu soo ridi jiray.
Waa gartay.
Markaasna waxaanu geynay Muqdisho saanu iyo Dhadhaab.
Xeryihii baa geyseen.
Ha.
Waa gartay.
Iyo waxyaalo badan oo kale ururka u qabsoomay sanadkan.
Waa tahay.
Sanadkan
Carruurta qurbaha ku kortay waxay kala garan lahayiin soomaalinimadii qabyaaladda. Maxaa kacdoonka ka soo horjeedka qabyaaladda qorshe u ah si ay carruurtaasi uga kala caddeeyaan qabyaaladda iyo soomaalinimada kay dooran lahaayeen ama kii wanaagsan?
waa sax. Kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaanu aragnaa sanad kasta oo kuleh anigu Soomaali ma ihi, ama xitaa mararka qaarkood waxay ku dhahayaan anigu Soomaali ma ihi oo Soomaaliyan ma ihi, waxaan ahay British. Sababtoo ah waxayba rabaan sidii loo bushgaraynayay oo wax khaldan loogu sheegayay oo waxa khaldan aanan caqliga geli karin loogu sheegayay, ayay waxay doorteen inay raacaan dhaqan kale ama ay dad kale sheegtaan. Marka waxaanu sameynay saanu taa uga hortagno, waxaanu sameynay wax la dhaho Somali History Months ama bishii taariikhda Soomaalida. Bishaas oo ama bilahaas oo adigu kasoo bilaaban doona October ilaa December sanadkan ayaanu waxaanu wareegi doonaa iskuullada sare ee wadankan. Waxaanu ka dhigi doonaa maalin Iskuulka uu xidhan yahay oo ay tahay maalinta Soomaalida oo lagaga hadlayo taariikhda Soomaaliya. Maalinta taariikhda Soomaalida looga hadlayna waxaanu ka hadli doonaa taariikhda saxda ah ama taariikhda fiican oo mudan in laga hadlo ee ummadda Soomaaliyeed, sida waqtiga gumaysiga iyo waqtiga gumaysiga ka sii horreeyay, iyo xitaa waxyaalaha Soomaalida dhaqanka u leedahay ama waxyaalaha Soomaalida lagu yaqaana ama waxyaalaha aynu hidaha iyo dhaqanka u leenahay oo layna ku yaqaano Soomaali ahaan.
Waa tahay. Abwaan Soomaaliyeed Axmed Maxamed Nuur Dhako ayaa eraye uu lahaa waxaa ka mid ahaa: "Dulligii la falay baa xaqii doonis leeyahay." Qaabka awood qaybsiga ku dhisan 4.5 oo la biday cadaalad inay ku jirto, ma filaysaa in cadaaladi ku jirto?
Wallaahi runtii
In cadaaladda lagu sheegay lagu helayo, marka cadaalad baa ku jira, marka cadaaladda lagu sheegay inay ku jirto in laga helayo ma qabtaa?
Laba mid aanu kala qaado. 4.5 waxay tahay iyo cadaalad ay sheegeen iyo sida ay noogu sheegeen in cadaalad ku jirto, bal labadaa u kala qaado. Tan koowaad oo ah 4.5, haddaynu af Soomaali u rogno, wuxuu noqonayaa afar iyo badh. Afar iyo badh isweydiiyo, qof kasta oo Soomaaliya isweydiiyo caqlihow, afar iyo badh micnaheedu maxay tahay? Haddii xitaa afar iyo badh aad kala siyaro xishootid oo aad si kale u eegtid, haddana waxay noqonaysaa afar shaqsiyoo dhammaystiran iyo qof haafa ama qof haafkiya. Markaa qumadadan oo siyaasiya oo caqli leh oo Ilaahay ka cabsanayo oo muslim isku sheegaya ayaa intuu fakeray oo fadhiistay yidhi waxaanu create garana wax la dhaho 4.5. Waa sidii loogu diidi lahaa xuquuqda masaakiinta oo aadan xuquuqdooda raadsan karin. Waa qabiilada ay dhahaan waa laga tirada badan yahay, inkastaanu anagu aaminsanayn dad baa dad kala sarreeya ama laangaab baa jira ama laandheeraa jira. Haddii Ilaahay ku siiyey wiilal badan ama reerkaagu uu reer kale ka badan yahay, minceedu taa maaha inaad dad kale ugu faantid ama dad kale ku jajabisid ama aad xuquuqdooda uga badatid, taas oo xaq tirtay ummadda Soomaaliyeed. Una malayn maayo dowlad ku dhisan xaqdarradaas inay keenayso nabad, sababtoo ah marka dowladdu ay ka soo horjeesato wixii Ilaahay kow uu abuuray oo abuurta Ilaahay ay ka soo horjeesato, dee dowladda xaqa laga sugayay inay shaqayso aad bay u adag tahay. Cadaaladda ay ku sheegeen waxaanu badanaa waxaanu muranaa ama afka isla dhaafnaa siyaasiyiinta ee wadanka qaarkood, markaasay dheheen 4.5 waa waxa keliya oo lagu siin karo ama xuquuqdooda lagu siin karo qabiilada laga tirada badan yahay, oo sababtoo ah awal may heli karin waxay ku soo kalaan ama jaranjaro ay ka soo fulaan maysan haysan dowladda ama meesha lagu qaybsanayo awoodda dalka. Maxaa keenay halkaas? Maxaa ina gaarsiiyey kowdii? Maxaa qofka bini aadanka loogu eegi waayey ama ay u noqon weyday judgmentiga ay u noqon weyday? War maxaa taqaanaa? Maxaad ku soo kordhin kartaa wadanka? Xeeladaadu intay leegtahay? Maxay taas kow u noqon weyday inta la dhihi lahaa reer hebel iyo reer hebelow 10 nin keena, idinkuna shan keena, idinkuna lix keena, idinkuna haaf baa tihiin hal keena? Maxaa halkaasba ina gaarsiiyey heerkaa? Maxaa kow ina gaarsiiyey? Ma qofka Soomaaliya lagu eego xuquuq muxuu wadanka ku soo kordhin karaa?
Waxaan ku weydiiyey, Soomaalidu markay warbaahinta ka hadlayso waxay u badan yihiin dhammaantood inay 4.5 diidan yihiin. Markii Garowe la isugu tago, shirka Garowe la qabtana, waxaa jiq noqotay 4.5 ilaa la isku raacay in shirkii qabsoomi waayo oo go'aan la gaari waayo. Goormaa run la sheegaya marka?
Wallaahi goor run la sheegi doono anigu ma aqaan, runna kama suga. Hadda waxaa laga yaabaa dowladda hadda jirta oo TFG da waxaanu lahayn waxay dhaxal bay u heshay 4.5ka ee ma ahayn ideyadii dowladdan hadda jirta oo TFG da hadda jirta ma ahayn. Laakiinse haddana waa lagu celinaya xaqdaradii ummadda Soomaaliya lagu soo waday 6dii ama 7dii sano ama 8dii sano hadda la soo dhaafay ayaa haddana dib loogu soo celinaya. Bal teeranu isweydiinaya qof kastoo Soomaaliya oo caawa daawanaya telefishinkano, maxaa ummadda Soomaaliyeed u xala marka 4.5 loogu soo loogu marka xuquuqda la aaso xuquuqda dadka Soomaaliyeed qaarkood, see u dareemaynaa ama see ayna la muuqataa ama see u shaqayn kartaa dowladda xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed saa u gelaysa?
Malaha waxaa ruma halabuurihii Cabdishube ereyadiisii: "Hilba qaybsigii qaranimo bay marin habaabsheen."
Waa run.
Waxaan ku weydiiyey, qof qabiil wax ku helay sidee suurtagal u tahay in qabyaalad uu ka maarmo ama ka xoroobo?
Sax, waa runtaa. Dad badan baa qabyaalad wax ku hela. Hadda waxaa laga yaabaa wasiirba ka soo qaad, wasiirku doonaba ha ahaadee, waxaa laga yaabaa markuu wasaaraddiisa loo dhiibo, shaqaalaha uu shaqaalaysiinaya inay noqoto reerkooda, oo uu reerkooda u eego, oo uu reerkooda rabo inuu wax soo geliyo. Dee ninkaas oo ninkaa la shaqaalaysiiyey ama wiilka yaroo miskiinka la shaqaalaysiiyey, waxaa meesha hadduu meesha shaqadaa muu helin ama reerkiisa muu beeshan hadduusan reer hebel ahayn. Marka maxaan ugu bedelaynaa? Waxaan ugu bedelaynaa inaanu helno wasiir caadil ah oo fakeraya oo dhahaya ummadan Soomaaliyeed waxaan
Waxaan waa ka dhexeeya.
Waxa waa wax hanti qaran weeye, waxaana la keenayaa qofkii shaqadan ugu fiican. Ma hadduu wiilkaagu aad ugu jeceshahay, aad la jeceshahay lacagta, wiilkaagu ma helayo, sababtaa waxaa jira kumanaan ka fiican isagoo shaqada si fiican u soo aanan u gudbinaya.
Waa gartay.
Maxaa diidan in islaamnimada lagu xaliyo xumaha qabyaaladda?
Waa iyaduna waa su-aal meesha ku jirta. Waa tii hore aad weydiisoo kale, ummadda Soomaaliyeed waa hal mid, haddana qabyaaladda maxaa keenay? Ma muslim ma nahay? Su-aasha aynu isweydiinay, muslimnimo waa sheeganahay, laakiin ma muuminnimadii baa naga maqan? Salaada aynu tukano, markaan salaada tukano waanu isu taagno, waa alxamdulillah inoo akhriyo la dhaho ihdina siraada almustaqiim, markuu imaam ku dhameey dhammaanteen oo wala daaliin uu dhaho, waxaan dhammaanteen dhanaa aamiin, Ilaahayow jidkaa nagu hadee, nagu hadee baan dhammaanteen dhanaa. Laakiin jidka see lagu hadeemaya? Jidka waxaa loo jidka jid baa loo maraa. Waxyaala aad samaysid ayaa jira oo khasaba intaadan halkaa tegin. Hadda wiil oo Soomaaliyeed oo maalin dhawed xafladda aanu dhiganay ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi salaadii maqrib baana soo gashay. Salaadii maqrib markii loo istaagay ayaa waxaa dhahay, war salaada naga saara. Markaasaa salaadii laisku tuurtuuray, war hebel naga saar, hebel naga saar. Waayahay uu dhahay. Salaadii markaan galay oo salaadii aan meel dhexe marinayo ayaa mid dabada kasoo galay, xagga dambe ka yimi. Markuu yimi iriduu kasoo galay, wuxuu dhahay, waarukaadi, waarukaadi, midin dad waaweyn ahayn, midin islaam ahayn, ma waxaad tujaad maantana weydeen? Dhammaan dee nimankii dhan way wad waswaaseen oo salaadii bay ka baxeen. War maxaa jira, see wuxuu jiraan bay dheheen. Waxay dheheen, war maanta ma waxaad wadaanba maanta ducfigii ini hebel oo reer hebel ahaa ayaa tiraahday maanta noo tujiyo. Marka waa ummadda aynu ka hadlayno, waa ummadda jahligeedu uu farqigaa leegyahay.
Dhalinyarada si loogu diyaariyo hogaamiyaasha berrito, maxaa maanta looga baahan yahay inay la falo ama la sameeyo?
Annaga kacdoon ahaan, kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda, waxaanu leenahay saddex ujeedo oo aan rabno inaanu gaadhno sanadaha soo socda. Saddexdaa ujeedood oo ah, ta koowaad oo ah inaanu qabyaaladda meesha ka saarno ama aanu hoos u dhigno. Tan labaad oo ah inaanu ummadda Soomaaliyeed ka mideyno oo aanu soomaalinimo u hogaamino qalbiga iyo maskaxda. Laakiin haddaa maskaxda iyo qalbiga ka midaysan tahay, ka midaysannahay, wax naga maqan ma jirto, dhammaanteen waynu isjecelnahay. Tan saddexaad oo ah inaanu soo saarno dad ku dayasho mudan oo u qalma inay hogaamiyaan waddankeena Soomaaliyeed. Sida aanu taa u sameynanana oo ah jawaabta questionkaaga ay tahay, waxaanu wadnaa programyo lagu train gareynayo ama lagu tababarayo dhalinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan adduunka ahaatee. Magaalooyinkan aadnama dhalinyaro Soomaaliyeed tababarnaa oo aanu ka tababarno sida wax loo hogaamiyo, sida wax loo maamulo, sida loo hadlo, sida wax loo qoro. Waxaasoo dhan ku train gareyno si u noqdaan ay u noqoto jaranjarooyinka kusii istaagi lahaayeen hadday noqoto maalin maalmaha kamid inay wadankooda u hogaamiyaan wax khayr leh.
Waa tahay. Qofka aaminsan qabyaaladda oo waqtigan TV-ga kaa daawanaya oo ku dhegaysanaya, maxaad ku qancin lahayd suu qabyaaladda uga tago oo soomaalinimada u qaato?
Saddex oo ku qancin lahaa oo horeyna waa uga jawaab. Waxaan dhihi lahaa, horta kow, war kitaabka Qur-aanka laynoo soo diray oo diintan Islaamkaynu sheegno, horta bal kow arag. Hooyoy, hooyadaba caawana daawanaysoy iyo aabbahana daawanayo, bal horta kitaabka Ilaahay kuusoo dejiye ku noqo. Kadibna adaa helaya su-aalahaad raadinaysa, aanan jawaabahaad raadinaysa adaa helaya. Tan labaadoo ah adduun aqoonta adduunka bani aadamka waxaa ku nool aqoontooda arag iyo say ugu horumareen. Wadankan Ingiriiskaynu joognaa, waxyaalaha ka dhici jiray 30-ka sano ka hor oo ku saabsan cunsurinimadu aad iyo aad bay u heer sarreysay, laakiin maanta way ka baxeen, heerkaana ma joogaan. Sababtaa waxay ogaadeen hadday sii joogaan halkaas inaysan meel gaari doonin oo ayagu balanbalayaan. Tan saddexaad oo ah, haddii aad labadaa midna heli karin ama labadaa midna aysan kuu muuqan ama aysan noqonayn meesha aad waxu doonanaysid oo aad uga baxaysid jahliga, annagana soo raac. Annagoo aad naga helaysid meel kastoo internetka ama aad naga helaysid taleefanada naga soo wici kartid, emailada naga soo wici kartid. Annaga ayaa ku hogaaminayna kuna tusayna sidii looga bixi lahaa qabyaaladda.
Dhalinyarada kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladdu waxay ku halqabsanayaan halgamaagii Cali Xursi, Cali Xuseen Xirsi ee gobonimo doonka xilliga Cali Xuseen Xirsi ee gobonimo doonka xilliga SYL, ereyadiisii ahaa "Warhooy ceelka nala qoda, mar baa lagu qaboobaya." Kaasi wuxuu ahaa Aadan Cabdicasiis Mataan oo barnaamijkeena Foolka Fool marti noogu ahaa. Aadan, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkeenina intaa ayuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantadeena dambena sidaa iyo nabadgelyo.